Oo ah saldhigyada qaybta, hadday noqoto gunooyin iyo waxay ku shaqeeyaan, waxaba cidda haysa ee ku garab istaagtay ciidanka booliiska waa maamulka dowladda hoose ee maayirka ay xogeeyihiisu kow ka yihiin. Wax badan sida maayirkuba sheegay, maamulku tamartiisa waa ognahay isagu, hase ahaatee wixii aan u baahnayn waxaanu ka helnay maamulka dowladda hoose oo intii awooddooda aan nala garab taagnayd. Sidoo kale hadday noqoto qalabka, maalintii xilkaan loo wareegayey waa la ogaa, gaadiid ma jirin, ciidanku waa yaraa, xafiisyo ma jirin aan ka ahayn qaybta iyo saldhigyada. Runtii shacabkii, haweenkii ganacsatada ahayd wax ku-oolka qalabka ka qayb qaatay, taliska shirkadda Lesco iyaduna wax ka qayb qaadatay, iyo muhiimaddii ugu badnayd inta badan uu qaatay maayirka caasimaddan Sool, Cabdiraxiin Caliqase. Intaaba waa u hambalyeynaya waxqabadkoodii. Haddii aan yaro dul maro wixii noo qabsoomay, runtii wax yar ma ahayn intii tamartayada ah. Waxaa ka mid ahaa, haddaan ku dheeraado, tababaradii ciidanka aanu siinay oo ay ka mid ahaayeen ugu horreeyeen dhallinyaradii turubataariyada ahayd ee aanu u bilownay tababarka. Runtii bishii waxaa ugu horreeyey 30 ciidankii marka laga yimaado ay tababareen 33du ay ku bilaabeen booliiska mooyaane. Wixii tababaraha waxaa ugu horreeyey 51 askari oo ciidanka ilaalada cashuuraha oo 27-kii January 24-kii ku socday muddo 3 bilood ah, oo halkaas aqoon iyo xirfad kororsi ah oo tababarka ah laanta cashuuraha aanu ku siinay. Sidoo kale 24-kii Julaay 24-kii iyana waxaanu tababar siinay ciidan 38 ahaa oo ahaa CID, qaybta dambi baarista iyo trafficko 10 ah, oo iyaguna muddo 3 bilood tababar ku qaadanayay deegaankan magaalada Laascaanood. 35-taasoo u badnaa heer bachelor iyo dugsi sare. Runtiina aad maanta u anfacay ciidanka booliiska oo ah ragga saldhigyada iyo CID da ka shaqeeya. Intaa markaan ka gudbo, runtii marxaladaha adag ee aanu ku soo shaqaynay Ilaahay waa ogyahay. Waxaan uga baxnay waxay ahayd dulqaad, aqoon, khibrad iyo samir aan u samarnay wakhtiga iyo shaqada adag iyo caqabadahan hortaagnaa. Waxaa kale oo aan runtii mar kastaba aan ku dadaalaynay in ciidanku aqoontooda xirfadeed la kordhiyo. Aqoonta xirfadeed ciidanka haddaan la kordhin, waxaa xumaanaya shaqada ay u hayaan bulshada ay u shaqaynayaan. Runtii wakti badan uma hayno aanu salaadnimada nagu taagan tahay. Waxaan muhiimaddu tahay wixii waxqabad ah dib ayaanu maaragtay uga diyaarinaynaa ah documentary ciidanku qabtay. Waxaan kaloo aanu xilka aanu wareejinnay muhiimaddu ahayd qalabkii iyo wixii aanu aasaasnay ee aanu isu keennay, nala ku caawiyey, iyo wixii annaga aanu meelaha ka soo jafjafannay dhammaan inay yihiin hantida booliiska, oo inaanu wax ku soo darno mooyaane anna waxba kala tegin. Taliyaha xigana sidoo kale isna inuu wareejiyo wixii uu la wareegay iyo wixii uu ugu soo darsooma ama uu ku soo kordhiyo, si Maaragtay, dhismaha ciidanku u noqdo dhismo maaragtay dhan